Tiiti Cadde, aad baan kaaga mahad celinayaa sida xaqa aada u hadashay. Waxaana aad tiray 12-ka bisha ayaan London usoo socdaa ee cashadii Cali uoo kale ma la ii geynayaa? Ka badan baa lagu geynayaa, maxaa yeelay wiil Soomaaliyeed baa tahay, xaqa jecel. Anigii adig weligan ismaanan maqal. Sida aad u hadashane aad baan uga helay, aad baana kaaga mahad celinayaa. Soo dhawow aan kuleeyahay, gacmo furan kusoo dhawow, London kusoo dhawow.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Aniga waa Maxamed Xasan, YouTube-ka daawanaysaanna waa Another One Tiiti Cadde. Meel walba aad dunida ka joogtaan, team Another One, tiimka aan ku dhinto, tiimka aan wadnihayga ku qoran samihii kalgacal ugu soo dhawaada. Waadna ku mahadsantihiin daawashada fiidiyodan soo dhigo. Fadlan haddii aad ku cusubtaan, waxaan kaa codsanayaa, daawade, inaad subscribe dhahda channelka, gambaleelkana furato si ay kuu soo gaaraan muuqaalada ugu dambeeyey. Adigoo gurigaaga joogo, adigoo goobtaada waxbarasho joogo, adigoo goobtaada shaqo joogo ayay kugu imaan doonaan fiidiyoyada aan soo dhigo. Mar haddii aad gambaleelka furato, aniga Tiiti Cadde ahaanna way arki doontaa haddii Allah awoodu loo ogolaado. Fideogana like saara, like-tu muhiime wataa channelka. Waadna ku mahadsantihiin la jiristiina iyo la joogistiina. Sida caadada iyo dhaqanka ahaydna, kusoo dhowaada barnaamijka Dhabka Hadal. Barnaamijka Dhabka Hadal waxaan kusoo qaadan doonaa Laki Xaaji Wacays. Magacaas haddii maqashid, wax walba waa fahamsantahay. Laki Xaaji Wacays, uulba uulaa kaweynaa maqli jiray ilmana hooyadood. Laki ayaamahan waa ogtihiin ayaday ka shidneed makhaayadda. Ee runtii dad baa damcay Laki waxay ahayn inay ka dhigaan, laakiin qof walbo wuxuu yahay loo ahaanaa, Lakina waxay tahay lay ahaanaysaa. Tan iyo markaas Laki Xaaji Wacays ayaa markii ugu horeysay ka hadashay arrimaha laysla dhex marayay social mediaha ee ku saabsanaa in Laki Xaaji Wacays video anshax xumo ah laga hayo ama la wareejinayo baraha bulshada. Runtii Laki qodobo badan oo xasaasi ah ayay halkaa uga hadashay. Waxaa rabaa qaar ka mid ah qodobadii ay ka hadashay marka hore inaa ila daawataan, kadibna aan ka hadalno wixii annaga nala gudboon ama fikir ama talaa aan ku darsano. Idinkana commentiga sida balanta ahaan jirtayba wixii maskaxdaada iimaankaaga ka guuxaya hoos noogu qor.
Aan kala qaado, waxaan ku horumarayaa shacabka Soomaaliyeed. Qof markuu wax kuu soo diro, waa inaad ka fekertaa saddex arrimood. Kow, waxaan laguu soo diray ma yihiin wax xaqiiqo ah oo la aamini karo? Labo, qofkan la wareejinayo ma ka suurtoodaa arrintan inuu sameeyo?
Aad iyo aad.
Saddex, waa maxay ulajeedka laga leeyahay oo ka dambaysa arrinkan?
Aad iyo aad.
Maalmahan waxaa social mediaha la isla dhex marayay sawiro iyo muuqaalo oo been abuur ah oo magacayga la rabo in lagu wasaqeeyo.
Sax. Shacabka Soomaaliyeed ee markaan la hadlaysay Laki waxay sheegtay marka hore markii wax lagu soo diro hubsiima hal siiso marka hore. Ilan waxaa la yidhi hubsiima hal geel dhan la siistay, ninbaa hubsiima hal geel dhan siistaa la yidhi. Markii wax laguu soo diro oo aad aragto, waxaa loo baahan yahaa marka hore in aad maskaxda ka shaqaysiiso. Qofka waxaan laga keenay ma qof ka suurtoodaa mise qof kale? Horta inaad maskaxda dejisid oo qiimeen iyo ugu noqotid dib maskaxdaada ayay horta u baahan tahay. Markii lagu yiraahdo Laki Xaaji Wacays baa sidaan samaysay, waxaa loo baahan yahay inaad falanqaysid, adhaad Laki ha samayso muxume mort ka suurtoodaa horta Laki Xaaji Wacays inay saas noqoto oo ah fanaanad la wada yaqaano oo ah marwo muxtarim ah oo ah qof maame ah, ma ka suurtoodaa macnaha dhaqanka noocaas oo kale inay ku dhaqanto? Marka hore maskaxdaada inaad taagelisid ayaa loo baahan yahay. Haye.
Qof haddaad rabto in aad iska dhiciso, ceebtiisoo sax ah baa la goobaa.
Sax.
Oo naaganimadaada la isaga celiyaa.
Sax.
Waxaa la igu soo waaye Sigaar inaan cabo waa laygu soo waaye. Jaad inaan cuno waa laygu soo waaye. Xashiish inaan cabo waa laygu soo waaye. Qamri inaan cabo waa laygu soo waaye. Shiishe inaan cabo waa laygu soo waaye. Intaas marka la igu waayay bay waxay dantu idinku kaliftay in aad soo bandhigtaan muuqaallo been abuur ah. War haddaad been sheegaysaan, been run u eg baa shacabka lala hor yimaadaa.
Aad iyo aad, wax kasta waa la sameeyey tiri Laki, waa la soo waayey, laakiin wax i ceebeeya ama wax in ii yeelo waa la soo waayey. Leegu sheeg jaad waa leegu waayey, leegu sheeg sigaar waa leegu waayey, leegu sheeg shiisho waa leegu waayey. Wax kasta oo qof bini aadan ah yaa lagu sheegi karo oo leegu sheegay waa leegu soo waayey tiri. Banaanka aan ka istaaganahay. Ugu dambeyn hadda i dacaayad markii waxaas dhan la waayey baa fiidiyooyo amaalaa yacni oo aan sal iraadtoo lahayn oo khuturukhuteena qof nool oo qof kale laga dhigaayo social media lagu arkaye.
Haddii ay xabadaha idinka dhammaadeen, yaa qaydheemisha igu soo ridina ee isdhiiba. Aniga waxaan ahay marwo sharaf leh, ceebna ii noqon mayso, magac xumana ii noqon mayso. Waxyaaba aad soo maduufukeyseen oo soo dhoodhoobteen, anigu mar walbaba Laki Xaaji Wacays baan ahay. Markaad wax walba aad ii weyseen oo xumaan ah mase khalad ah, maanta halkaas miyaa maraysaan? Haddaad awoodi kartaan, markaad meel walba aad ceeb aad iga soo weyseen weeye. Haddaad awoodi kartaan, waxaa samayn lahaydeen ma garanaysaa? Hawadaas Ilaahay sameeyey baad iga xiri lahaydeen.
Laki waxaan ku jeclahay iskama hadasho, war ma haray ayay u hadashaa. Waa qof hadal yaqaan ah, waa qofka meesha uu warka dhigaayo og, waa meesha warka ka soo qaadayo og, waa qof dhammaystiran. Waa Laki. Laki waa qof dhammaystiran. Laki waa qof jirto. Laki waa xusul, xusulna carab ma gaarayo. Wax kasta haddaa sheegtid, xusul carab ma gaarayo. Lakiina wax kasta haddii la sheego lama gaarayo. Meel kastay ka dhisan tahay, qaab kastay ka dhisan tahay, ixtiraam kasta oo bulsho la ixtiraamay ka dhisan tahay. Qof wax waaye ku dayasho mudan, qof wax waaye oo dadka indho u ah. Marka Laki Xaaji Wacays yaa runtii waxay leedahay, haddii rasaastii aa igula dagaalaysin ay idinka dhammaatay, aniga dheemisha igula dagaalamin, isdhiibay tiri. Indha adeeg waa laga fiican yahay, faashabirnimo waa laga fiican yahay, hal isdhiibo yaa. Okay.
Tiiti Cadde.
Thank you.
Aad baan kaaga mahad celinayaa sida xaqa aad u hadashay.
Thank you.
Waxaana aad tiray 12-ka bisha ayaan London usoo socdaa ee cashadii Cali uwoo kale ma la ii geynayaa? Ka badan baa lagu geynayaa, maxaa yeelay wiil Soomaaliyeed baa tahay, xaqa jecel. Anigii adig weligan ismaanan maqal. Sida aad u hadashane aad baan uga helay, aad baana kaaga mahad celinayaa. Soo dhawow aan kuleeyahay, gacmo furan kusoo dhawow, London kusoo dhawow.
Waa kaa qabnaa, team Another One saa u dhannahay, waa kaa qabnaa. Laki Xaaji Waceys, madaxdeeni yaa tahay, madaxdeeni, madaxiina korkiisaa saaran tahay, maka degeysid weligaa. Waa kaa qabnaa. Ana ayaan dhaweed kaftan laygeed, Lakiyaa casha kuu ballan qaadee oo kusoo dhaweyne oo casha ku geene, animaba isdheeninbe. Waa ogeeday habeen horaad markaa reactionka bixinayay, waxaan dhahay manaa Cali Uba soo dhaweyntiisii cashada London oo casho qaraatis ee casho lacag la'aan eh, anin talo Londona u socdaay cashadaha camal macunaa ay ahayd. Waa ujeedin, Laki Xaaji Waceys waa noo soo jawaabtay, way noo mahad celisay, dadkay u mahad celinaysay. Weliba qofka koowaadaan ahaa, qofka koowaad magaciisa la bilaabo oo la bilaabo Laki. Maxaan ku tilmaamaa Laki? Ya akhi, Laki, Laki madaxiinaa saaran tahay. Ani kolley cadaaladaa mar walba iska ahay, kolley dhexdhexaadaan wel iska ahay. Dad baa hadda isleh wax kala sheegi doono.
Laakiin qof kasto oo wax cad la imaado aniga garabkiisa ahay, qof kastoo la dulminayana ani garabkiisa ahay. Laki Xaaji Waceys, waa kaa qabaa si sharafta leh ee aad magaceyga marka hore ugu bilowday, sida sharafta leh aad dhahday inaad isoo dhaweyn doontid, cashadii Cali mid ka fiicanna isii doontid. Waa kaa qabaa. Waa soo socdaa. Reer London halees diyaariyo, waa ku qoranahay maalmaha soo socdo Londonaa ahay. Beri adeegeyga ugu dambeeyey magaalada aan kasoo dhammaanaa London. London way shidmee, insha Allah. Yaa team Another One, anaa idinka mas-uuleh, calooshiina dhan teedaa mas-uulka naqanayso habeenkaasi. Team Another One, saa u dhan tihiin, tiimka wadnaheyga ku qoran, saa u dhan tihiin, anaa calooshiina wakiilka ee habeenkaasi. Laki Xaaji Waceys cashadeeda anaa idinkaga wakiileh, anaa idin soo cunaayo, anaa idin soo niyeysanayo. Qof walba meeshuu joogo yaa suunkaa ku xirto. Reer London haddii aad tahayna, commentiga lagaa arkaanay. London waa usoo socdaa mar dhow, kolley isbuuca dambe London waa joogaa. Tanii kulantideena dambe, nabadgelyo.